Munaasabad xadhigga lagaga jaraya xafiisyo cusub oo ay hirgelisay hay-adda SOS oo loo dhisay qaar ka mid ah ururada ka jira magaalada Hargeysa sida Damal iyo Tawakal oo ku midoobay dalada Danwanaag. Dhismahan ayaa waxaa laga dhisay xaafadaha Sheekh Cumar ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyntiiba waxaa madasha ka hadlay madaxa mashaariicaha qoyska ee hay-adda SOS, Mire Maxamed Xuseen, iyo agaasimaha guud ee hay-adda SOS, Mustafe Xaaji Cadow, oo sharaxaad ka bixiyey xafladan iyo waxay ku saabsan tahay.
Mashruucan xoojinta qoyska wuxuu ka mid yahay udub dhexaadka ama tiirarka hay'adda S mashaariicda ugu muhiimsan ee hay'adda SOS wado. Mashruucani wuxuu caawiyaa 4328 caruur ah oo ka kooban 788 qoys oo hooyo ama waalid oo danyara. Mashruucaasi wuxuu ka shaqeeyaa laba gobol, waa Maroodi Jeex ay ku jirto Gabiley, Berbera iyo Sheekh. Mashruucan Hargeysa oona madax u ahay wuxuu gacanta ku hayaa 2267 caruura oo ka kooban 415, oo markaa sidaa loo eego lambarkaa ah mashruuca ugu ballaaran mashruuca xoojinta qoyska ee Somaliland ka jira.
Qoysaskan hadda meesha joogo waa qoysas la tayeynayo. Sababta aan qoysaska u tayeynana waa inay ilmaha yacni daryeel helaan, carruurta inay daryeel hesho. Mashruuca kale waxa weeyaan waa mashruuc kale oo la yidhaahda alternative care, oo yacni agoonta qows la tayeeyaba haddii la waayo maxaa la samaynaya? Haddii ilmihiiba qowsba uusan lahayn, hooyana lahayn, aabbana lahayn, adeer, abti, ayey, waxba lahayn, maxaa la yeelaya? Qowsas kale ayaan abuurnaa annaga markaas, oo ilmihi intaan qaadnaa qowsas kale oo markaa gabdho Soomaali ayaa hooyo u noqdo. Marka taasna waa mashruuca labaad.
Waxaa iyaguna madasha ka hadlay oo hadalla ka soo jeediyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ururada xafiisyada loo hirgeliyey.
Waxaanu nahay labada, maxaan ku dhahdaye, dalladood, Tawakal iyo Damal. Waxaanu kasoo bilownay meel hoose ayaanu kasoo bilownay. Haddaanu kasoo bilownayna waanu hirgallay, waxaanu noqonay dallada, maxaan ku dhaha, dadkii caawin kara, wax qaban kara, ummadooda yaree jilicda sanle wax u geyn kara. Annagaa marka hore cagaha iyaga isku taagnay. Waxaana gacan garab galay, maxaan ku dhahdaa, hay-adda SOS. Ilaahay mahadi ha ka gaadho.
Yacnihii dumarkii aqalka iska hor fadhiyey een cidi aamini jirin ee dukaankaasi aanu waxba ku aaminaynin, $500 markii la siiyey meherad bay samaysatay gabadhii. Meheraddii markay samaysatay, dukaankii wax walba wuu siiyey, suuqa ha ka samaysato, xaafadda ha ka samaysato, aad iyo aad baanay ay u samaysatay. Gaafe iyo Nafisna labadii aasaaskaba noo ahaa ayay ahaayeen iyaguna.
Horta Danwadaag waa nidaam aynu Somaliland ugu talagalnay inaynu saboolnimada kaga baxno oo waddankeena ka bilaabmay 2013-kii. Nefis baa bilowday si ku gashay. Marka horta Danwadaag waa wax sidaa u shaqaynaya. Maanta 7 sannadood baa u dhammaaday. 7dii sannadood markaanu qiimeynay, gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Togdheer waxay gaadheen guul ay isku filaan karaan oo iyaguna noloshooda ay wax ku qabsan karaan, hay-adaha kale iyo hay-adaha dawliga iyo kuwa caalamiga ahba ay kula shaqaysan karaan, iyaga oo maskaxdooda iyo muruqooda aaminsan oo aan cid kale tuugaynin.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda ka hadashay oo xadhigga ka jartay wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada, shaqogelinta iyo qoyska, Hinda Jaamac Xirsi Gaani.
Waxa weeyaan waa tacab iyo juhdi iyo dadaal runtii la geliyey, shuruuc iyo dastuur iyo shuruuc kala dambayn leh. Taasaa suuro gelisay inay hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalligahiba wixii loogu talagalay inay qabtaan inay sidoodii u oofiyaan. Taasi waa iga taa.
Sagal Guure, Horn Cable TV, magaalada Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.